War degdeg oo ay hadda soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayay ku sheegtay in maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ay soo galeen ilaa 600 oo dagaalyahan oo ka tirsan ururada xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya. Warkani qoraalka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland soo saartay oo ku qornaa luuqadda Ingiliishiga u muuqdayna inay kula hadlaysay beesha caalamka ayaa u dhignaa sida tan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijisay in ku dhowaad 600 oo ka mid ah kooxaha nabaddiidka ah ee uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Qalaf Shangoole oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab ay soo galeen magaalada Laascaanood ee Somaliland labadii maalmood ee u dambeeyey. Tani waxay dhalisay walaac isa soo taraya oo ka dhex jira maamulada iyo muwaadiniinta. Ilo xogagaala ayaa sheegay in ujeeddada socdaalka Shangoole ay tahay sidii maleeshiyaadka deegaanka loogu tababari lahaa diyaarinta walxaha qarxa iyo sidii Al-Shabaab ay saldhig uga samaysan lahaayeen buuraleyda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Laascaanood waxaa ku soo badanayay weerarada, dadaalada oo qorista iyo faafinta dacaayadaha xagjirka ah. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa wax u dhimaya dadaalada ay dowladda iyo ciidamada ammaanku ku doonayaan in lagu ilaaliyo ammaanka iyo kala dambeynta deegaanka. Kor u kaca dhacdooyinka rabshadaha wata iyo fikradaha xagjirnimada ah ayaa khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida Somaliland iyo guud ahaanba gobolka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa walaac xooggan hore ugu muujisay beesha caalamka iyo hay'adaha kala duwan ee nabadgelyada ee mandaqada, iyadoo dhacdooyinkani khatar ku yihiin jiritaanka bulshada iyo dalka. Kor u kaca dhaqdhaqaaqa xagjirka ah kuma eka oo keliya inuu saameyn ku yeesho ammaanka Laascaanood, balse waxa uu sidoo kale awood u leeyahay inay ku soo qulqulaan gobollada deriska la ah, taasi oo sii xumaynaysa xasiloonida deegaanka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ayaa qaadaysa tallaabooyin degdeg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladani adag. Waxaa socda dadaallo lagu xoojinayo xog ururinta, xoojinta amniga xuduudaha iyo hagaajinta isku xidhka hay'adaha amniga si looga hortago khatarta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah. Dowladda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka, dalalka deriska ah iyo ururada gobolka ee ay khusayso inay taageero iyo gacan ka geystaan la dagaalanka argagixisada xagjirnimada ee Laascaanood. Wada shaqayn iyo iskaashi ayaa lama huraan u ah si wax ku ool ah wax looga qabto arrintani adag. Sidoo kale dowladdu waxay u soo jeedinaysaa bulshada deegaanka inay ka feejignaadaan wixii ay ka shakiyaan ama cid kasta oo ay ka shakiyaanba. Dadaalka wadajirka ah ee dowladda iyo ciidamada amniga iyo bulshada ayaa muhiim u ah sidii looga gudbi lahaa khatartaasi iyo soo celinta nabadda iyo xasiloonida Laascaanood. Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay badqabka iyo nabadgelyada muwaadiniinteeda, islamarkaana ay sii wadi doonto inay qaaddo tallaabo kasta oo lagaga hortegayo falalka xagjirka ah. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta qiyamka nabadda wadajirka ee aasaaska u ah dalkeenna, ayaa lagu yidhi qoraalkani oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Axmed Dolhon, Cable TV.